Ah. Guys, waxaan leeyahay strong, taageer tiimkaaga, waxaa dhibaateyn walaalka ani Daadirne saaxiibaan nahay.
Kulankan Horseed aad joojinaysid muxuu kaaga dhigaya?
Aniga waa rabaa inaan guuleysto, Horseedna way rabtaa inay guuleysato, laakiin anaga targetkoodana keliya ma ahana Catoosh, waa 11-ka garoonka soo galayso oo beri Macalin Cali oo asi garoonka la soo geli doono.
Technicalkeena from German, macalin iyo ciyaartoy, inaan one road one heart oo loogada ah.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ahaan la yeelan doona labada macalin ee kala hogaamisa labada kooxood MCC naadiga Horseed, kuwa oo maanta ciyaari doona kulan kamid ah kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Somali National League fasal ciyaareedka 2024-25, waana kulanka 18aad ee kala ciyaareedkan laga ciyaariyo horyaalka. Labada kooxood midkood ayaana galabta hogaanka keli ku noqon doona midkii adkaada marka la eego farqiga dhibcaha udhexeeyo iyo si lamid hardanka ka dhexeeya labadan kooxood oo ah midkood inuu ku guuleysan karo sanadkan horyaalka, tiyo jirta inay xisaabta aan ka saari karin kooxda Hegan oo dhabaha ku jirta in ay kamid noqoto kooxaha sanadkan ku guuleysan kara. Saddexdaas kooxood ayaa sanadkan kooxaha u sharxay inay ku guuleystaan horyaalka, balse isbuucan waxaa dhacaya kulanka classic game, kulanka derbiga, kulanka taageerayaasha, kulanka macalimiinta, kulanka ciyaartooyda MCC iyo kooxda kubadda cagta Horseed. Waxaana stuudiga ugula sugan labada macalin kala hogaamisa, Macalin Cali iyo silmida Macalin Daadir Aamin Cali Daada, oo labada kooxood kala hogaamisa. Ugu horeyn waxaan idinkugu soo dhaweynayaa studio Asal Sports, kusoo dhawaada.
Waa ku dhownaanaane.
Aadaa ugu dhownaa insha Allah Asal.
Aad mahadsantahay.
Waa gartay, aada mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaligaasi oo noogu soo horteen, maadaama ciyaarta daqiiqada ama saacaday ka dhiman yihiin inay stuudiga nagala sugnaatiin oo aan wareysi kooban aan idinka qaado kuna ciyaareedka ee galabta aad ciyaari doontaan. Macalin Daadir, sanadkan waa sanad kale kuwa qurux badan marka la eego sanadihii kale tii jirto. Adigoo macalin hal mar ayaad ku guuleysatay, adigoo ciyaaryahan ahaana kusoo guuleysatay.
Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa si guud bahda Asal 24 Sports, Asal Sports, si gaar ahna saaxiibkeena Cabdifatax Naani barnaamijkan daadihinayo iyo kameramaanada iyo farsamayaqaanada oo liveka sida uu barnaamijka u wado. Si gaar ahna waxaan u mahad celinayaa Macalin Cali oo ah macalin weyn oo khabiir ah oo kooxda weyn ee Horseed oo macalin u ah. Intaa kadib markaan kasoo tago, alxamdulilah, horyaalka wuxuu marayaa heerarkii meeshii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed uu marayaa. Koox walbana waa isdiyaarisay, walow hadda tartanka oo kooxo oo qaar ay ku tartamayaan. Marka kole anaga ciyaarta galabta diyaaraan u nahay, in ciyaartooydeedana waa itaam diyaar garow aan usoo wadnay isbuucan. Kole anaga isbuucan isbuuc adagoo noo ahaa, dekedaa lasoo ciyaarnay, haddana Horseed macnaha waxaa waaye tijaabooyin adag aan isdhihi karaa. Marka dee ciyaartooydana waa itaam, kalsoonina alxamdulilah waa isku qabnaa. Waxaan rajeynayaa dee insha Allah inaan guuleysano oo maxaa la yirahdaa motivationka ciyaartooydana waa full. Marka wax dhibaato problem hadda ma jiro. Marka annaga dee kale diyaarana insha Allah hadduu Ilahi gaarsiiyo.
Gartay Macalin Cali, kulankan muxuu kulamada kale kaaga duwan yahay, kulanka aad wajahaysid galabta MCC?
Ugu horeyn Nane, adiga iyo TV-ga Asal waa mahadsantiin, iyo saaxiibkeyga khaaliga ah, marne aan aada iskugu dhowna isxifaaleyno, Daadir Amiin. Waana nin aad iyo aad aniga agteyda xushmad iyo qiimo xagga footballka saxada uga leh. Marka haddaa usoo noqdo xaaladda ciyaarta anaga iyo dhigeena MCC, MCC waa dareemi kartaa, waa top of the table team, la ciyaar la dhayalsan kara maahan. Annaga Horseed ahaan well prepared nahay. Waxaana annaga rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim inaan annagana aan ku hardanno inaan noqono top of the table. Qof la arko macalin walbo markuu diyaar garow sameynayana wuxuu usoo diyaar garoobayaa must win, laakiin situationka footballka ku qasbayo sometimes wuxuu leeyahay badis, wuxuu leeyahay bareejo, wuxuu leeyahay in lagaa badiyo oo aad lose Saddexdaas waji uu leeyahay, but macalin walbo markuu soo diyaarinaya xaaladaha iyo plankiisa iyo istaraatiijiyadu degsanayo, you must win inaa noqotaa rabtaa.
Saddex waji uu leeyahay.
So marka ani ahaantayda waa dareemi kartaa, annaga iyo tiimkeena Caawe iyo Maalin, family Caawe iyo Maalin, dhammaanteen dal iyo dibad waxa joogo, ani ahaan macalin ahaan oo the head of the delegate ah oo hogaaminaya kooxda, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan ma arkino aan guul qiimo leh aan ka sameyno.
Xaalad kastoo naga soo wajahdana waa wajihi doonaa.
Waa gartay, macalin Daadir. Kulanka ugu dambeeyay Dekedaha la soo ciyaartay, 1-0 ayaad ugu soo adkaatay, inkastoo dhowr fursado xitaa lagugu cunayo oo gool loo figay, adina naftirkaada dhowr fursado aad cuntay. Cashar nooca ayaad ka baratay kulankaas, adigoo markaan wajahaya koox kale oo toobka isku haysataan ama dhanka sare hogaanka isku haysataan?
Nani, horta waxa waan waa football. Football waa iska qaladaad badan yahay, because of waxa waa mar walba sida adiga aad wax u rabto uma heli kartid kubadda cagta. Waxaan lasoo ciyaarin Dekeda oo lawada ogyahay ciyaartooyda dalka u joogo iyo macalin Saciid Geesey iyo dad khabiir ah joogaan kooxda. Waa dareemi markaad kooxaha waaweyn markaad wajahaysid iyo kooxaha dhexe iyo kooxaha hoose isku si uma wajahaysid. Marka waxyaabo badan aan ka aragnay, awood ahaan iyo aqoon ahaanba waa soo aragnay oo dhanka Dekeda jaaniisyo badan waxaa dhacay oo annaga kugu cunay, jaaniisyo badan annaga aan sameynay aanan dhalin. Wax walba wuxuu ahaa wax qornaa uu ahaa anaga inaan badinin. Dee Ilaahay dhankiisa ay ka suurta gashay, ciyaartooydina waa dadaaleen. Muhiimadana waxay ahayd meesha in lakala badiyo ama bareejo la galo. Marka haddana dee mar kalaa waxaan wajahaynaa imtixaan kale, sida haddaa aa u sheegay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu imtixaankaasna Ilaah noo fududeeyo. Keliya anaga meesha uma tegeyna inaan guuleysano, waxaan u tegaynaa wuxuu Ilaahay na siiyo inaan soo helno u tegaynaa. Waa dadaalnay, waa lasoo tababartay. Aniga waa rabaa inaan guuleysto, Horseedna way rabtaa inay guuleysato, Macalin Cali, laakiin situationka mar walba meesha uu dhacayo, adoo dadaalayo oo fiicana lagaa badina, adoo xunna waa badinaysaa. So marka mar walba waxaa wanaagsan in aad ku tagto meesha dadaal, laakiin qadartana dee dhankiisa inay ahaato. Maanta qof u qoran ma jiro inuu keliya iska badiyo. Marka insha Allah Dekeda alxamdulilah horta waa soo gudubnay. Haddana waxaan wajahaynaa koox kale oo awoodeyda aan la dhiliisa karin, aqoon ahaan iyo awood ahaanba aan la dhiliisa karin. Marka waxaan rajeynaya ayagana dee Ilaahay wuxuuna la kalunsiiyo inaan qaadana, si walba ha noqoto, waa inaan aan helna gamekaasna aan wajahno, laakiin diyaar aan unahay insha Allah.
Waa gartay, waan kugu soo laaban doonaa. Macalimow, waa sanado kooban aad joogtaa marka la eego horyaalka. Kooxda labaad waa kooxdan Gaadiidka hore usoo leelisay, markaana Horseedaa leelinaysaa. Waxaa dhihi karnaa sanadkan waa sanadkii kugu dhawaaba horyaalka ku guuleysan kartid. Sawir ahaan maxaa kuwa muuqda sanadkan?
Long process oo coaching ah iyo experience badan, xaalad kasta oo jirto footballka Soomaaliya is a different, uu ka gedisan yahay maarkino xaaladaha kaleeto oo wadamada kale ka jiro. So marka barasho aan bartay last season iyo xaalado badan oo aan ka fahmay sanadkan, waa ujeedaa meeshaan waa harjadooya, meeshaan joogo waa ujeedaa. Ma la dhihi karo maxay kaaga dhigan tahay inaad sanadkan qaadid iyo inaada qaadinin, because dadaal badan iyo juhdi badan iyo challenge badan aa u mareysaa inaad meeshaan soo istaagtid. Ma sahlano, waad dareemi kartaa. Last game waxaa la yeelanay Madbacadda oo teamka relegationka ugu hooseeya. Wixii ka marna waad dareemi kartaa. It's not easy football. Footballka ma sahlano. So mar walbana waxaa muhiim ah inaa challenge walbo aa la kulantid inaa learning ka qaadatid, wax ka baratid, si aa caqabadaha dambeeto kugu soo foole aa ula xismatid. So insha Allah waxaan rajeynayaa aniga ahaan iyo tiimkeena Caawiya Maalin inaan guul ku dhamaysano seasonkan.
Inaad guuleysatiin. Waa gartay. Waxaan markaan eegi doonaa sida loo kala sareeyo horyaalka Somali National League iyo boosaska aad ku jirtaan. Inkastoo kooxda MCC ay tahaba kooxda hogaankeysa, 44 dhibcood ayay haysataa. Macalin Daadir, marka la eego inta ugu badanna ay hal khasaara soo gaartay. Marka la eego 43 goolna oo araada 32 gool ayuu haystaa Macalin Daadir. Hegan ayaa labaad ku jirta oo iyadana farqiga goolasha ku haysa dhankaas oo leh 36 gool, halka Horseedna saddexaad ay ku jirta kooxdooda ah, waxayna ay leedahay 42 dhibcood. Way wadaagaan ayaga iyo Hegan, laakiin farqiga goolasha oo hal gool ayaa lagaga haya. 35 gool aad leedahay, 36 goolna waxaa le kooxda kubadda cagta Hegan. Macalin Daadir, markaad fiirisid kulanka aad wajahaysid Horseed oo kaalin saddexaad ku jirta, haddii aad adkaatid shan dhibcood oo nadiif ah ayaa horyaalka ku qaban doontaa, taasoo ka dhiganba in kulamada ay ku haran ay aada u yaryihiin, laakiin kulanka ugu dambeeya oo aad waxaad ciyaarida kulan kaloo final ah marka la eego oo Hegan ayaad kusoo xiri doontaa horyaalka. Kulankan maxaa kaaga qorsheysanaaday? Sababtoo macalinka laba si usoo gali karaa in kulan uu shaxaatamo oo barajo u raadsado iyo in uu badiyo oo labadaas qeyb, laakiin qof guuldara jecel ma lahan. Labada shax ayaad kulanka maxaa kaaga qorsheysan?
Nani, horta ciyaarta annaga qorshihiisa iyo waxa annaga aan rabnaba haddaan heli karno, waa maba tegi lahayn ba garoonka, mana tababar lahayn, waa iska qaadan lahayn.
Game sidaan camal ahna lama qiimeyn karo. Mogtihi gameka dee markaad natiijadiisa aad gacanta ku haysatid oo aad adiga ahaan is leedahay waa qiimeyn kartaa. Kooxda u baxayna waa koox Horseed, kooxaha ugu awooda badan dalka. Haddana halka ay taagan tahay aa caddeyn kaaga filan. Dee kooxaha markay heerkaas taagan yihiin, awoodooda macnaha ama natiijada mala qiimeyn karo. Laakiin muhiimadda hadday aan kuu sheegay, waa diyaar garownay, waxaanu diyaar u nahay marka inaan guuleysano, laakiin wax alla wixii meesha ka dhacay inaan ku qanacnaa muhiim ah. Waa badi karnaa, waa nalka badi karaa, bareejana waa geli karnaa. Waa saddexda marxalad aan meesha ka heli karna. Keliya inaan badina ma ahan, laakiin waxaan rajeynayn dee insha Allah inaan badino, dee hogaankana inaan sii fogeysano, maadaama hadda xaaladan meesha anda aa taagannahay dee ciyaar loogama imaanay, adkaysi aan u imaanay. Marka insha Allah intaas waay.
Waa gartay. Marka la eego kulan ciyaareedkan heat heatka ama kulamada is wajahdiin, marka la eego inta ugu badan bareejo ayuu ku dhamaadaa kulan ciyaareedkiina. Maxaa sababa u noqday? Marka aad eegtay hadda shantii kulan ugu dambeysay, inta ugu badan barbadhac, hal kulan oo qura ayaa Horseed kaa badisay ama MCC ka badisay, waa 2022 markaas gaadiidkaa joogta haddaan khaldanay. Inta kale bareejo ku dhamaanaysa, eber eber u badneed iyo laba iyo labo. Maxaa ka hoosgeliyay marka kulankan? Labadiin su-aasha dhex taalaa, maxaa ka hoosgeliyay in inta ugu badan kulankan uu yahayba kulanka ugu shacbiyada badan, kulanka ugu taageerayaasha badan, inuu baraajo ku dhamaado? Ma dhankiina cabsi ka jirta, ma ciyaartooyda baqdin ka jirta, mise inaga kusoo tashatay in baraajo ciyaarta lagu dhameeyay?
Okay, horta reto markii aan ka hadlayno historic Horseed iyo MCC, draw draw ay soo galaan intooda badan, oo hal kulan oo ay 4-0 ee Horseed ku adkaatay maahane. Seasonkan haddeertaan first leg lugtii u horreeyay Waxaan galnay 2-2.
2-2 waa gasheen.
Waan dareemi kartaa Daadir laba gooloo ku hormaray, then comeback badanaa lasoo sameeyey. So waxaa keenayo football entertainmentiga, teamka siduu yahay iyo awoodda tiimamka ay leeyihiin. So waxaad dareemi kartaa taageerayaasha MCC iyo taageerayaasha Horseed xifaalta badanaa jiro. So waxaad dareemi kartaa ciyaartooyda naftirkooda markay ay gamekan oo kale ku jiraan, waxay gaarayaan heer oo intensityga iyo emotionalka oo aada u sarreeyo. So marka situationkaas waxaa keenaya in team walba oo u dagaalamo inuu badiyo. So marka markaad dareemi karto team walba wuxuu bixinayaa 100%. So markaa 100% bixisid, waxaad dareemi kartaa meesha oo teamka istaagayo. So laakiin macalinka asi plankiisa iyo istaraatiijiyadiisa, ani Cali ahaan waxaa kusoo talagelaya inaan must win noqdo.
Laakiin maxaa marka sababi kara marka barbadhac? Inta ugu badan waxaa waa eber eber marka loo eego kulanka, labada kulan la eego oo laba iyo labada, laakiin inta ugu badan waa eber. Taas ma dhihi karnaa marka falsafada aad isticmaashiin waa qaab daafaca?
Maya.
Weer badan ma jiraan?
Ma jiro, ma jiro. Waa lasweeraraa, because haddaan lasweerarin laba gool iskama dhaliyan. Waa
Markaad labada kulan kale
lasweeraraa. Aniga waxaan ka hadlaynaa xilligan aan joogo, seasonkan aan joogo Horseed, waa lasweerarayaa. Footballkini hadda wuu isbedelay, sidii hore ma ahan, wax badanaa isbedelay, because hadda waxaa la fahmayaa istaraatiijiyadii iyo waxaa la fahmayaa modern footballka. Macalin Daadir oo aan ah dhigayga ah, waa dareemi kartaa styleka uu dheelayo iyo qaabka uu dheelayo. Waa fahmi kartaa inay hadda tan adduunka ay la jaan qaadayso, inkastoo oo qualityga uusan jirinin, because qualityga waxaa keenaya financial stability, dhaqaalaha aa saamaxayo. So ciyaartoy quality markaa u baahato, waxaa u baahan tahay dhaqaale inaad gelisid. So heerkaasaan saamaxaynin, laakiin ciyaartoydeena aaday quality u leeyihiin, structurekoodu waa dhisan yahay. Macalin ahaan haddeertaan waa dareemi kartaa macalimiin waxay heleen wax fahmayo oo diyaarsan, inkastoo kuwii horena ay dadaaleen, dadaal badan ay bixiyeen, waxbarashadoodii iyo levelkoodii ay sarreeyeen, oonan la xaqiri karin shaqada ay soo qabteen wadanka ay kasoo qabteen. Laakiin hadda markaa ka hadlayno xilligan hadda aan ku jirno, ma jiro wax easy ah oo laleeyahay macalinka wuxuu kusoo talagelaya in la kala cabsanayo ama bareejo. Macalin walba wuxuu kusoo talagelaya 100%, laakiin awooddiisaa bareejo siis tabartiyaa meesha geysay. Oo Daadir wuxuu kusoo talagelaya inuu badiyo, macalin Calina wuxuu kusoo talagelaya 100%. So taasaa keenaysa marka inaa team gameka oo high ah
mid adag noqdo.
Noqdo.
Macalin, isla su-aashaas ku raacsantahay jawaabta?
Jawaabta Macalin Cali aan qabaa aniga, because of aniga kooxda ma u raboba inay bareejo ka shaba. Marka meesha waxa uu imaanaya kooxda waxay tahay ay waa guuleysanaynaa sidan, laakiin situationka mar walba ku xadiday. Haddana waxaa dhici karta bo macalin ahaan ciyaartoyda ciyaaraya akaaga daranba garoonka markay ku jiraan, ayagayaa waxay sameynayaan soomaan abaabul kale ah in micnaha igaa wada ciyaarayo qof walba waxaa marka igaa nin walba oo rabo inuu gool dhaliyo.
Waa marka Horseed iyo MCC markay ciyaareysaan, waa dareemay inta gool, inta chance la sameynayo, sida maalin dhaweed dhaceysa camal Dekadii MCC chance-yada badan waa dareemeysay. Laakiin waxaa waaye meesha ciyaartooy oo maanta oo maxaa lahaa oo waxqabadkood uu wanaagsan yahay meesha joogo. Difaac ahaan markay Horseed soo weerartamaan, Deked soo weerartan, difaac ahaan iyo bortier ahaana u difaacani. Markaa weerartamaysan, weerarkaaga uu fiican yahayna, dee difaacyadii iyo Horseed iyo waxooda ayagana iyagana way fiican yihiin. Saasaa keenaysa marka weerar celis in la sameeyo, goolka uu baabao ama natiijada. Haddana waxaa ogaataa dee wax walbo inuu dee ka muhiimsan yahay qadarta, inay ka muhiimsan tahay. Cid jecel ma jira eber iyo eber iyo. Marka anaga daraad camal teeni markaa ka hadlo hadda MCC, aniga hadda hal sano iyo 3 bilaa joogaa. Inta yar hadda aa joogo Horseed aan la ciyaaray, waxaa aaminsanahay 2-2dii hadda daraad maalin dhaweeti wax qora inuu ahaa laba gool inta ku hormarno malkaga soo bareejiyo wuxuu ahaa. Dee cid jecleed ma lahayn, laakiin awooddaa fiirinaya, baahida iyo hardadka iyo waxaa fiirinaysaa mogta.
Waa gartay. Horseed waxaan fiiri doonaa kulamadii ugu dambeeyay aad soo ciyaartay oo shantii kulan ilaa lixdii kulan ugu dambeysay. Waxaa kooxda Horseed ka muuqato weer la-aan marka la eego. Inta ugu badan 1-0 aad kasoo badinaysa. Tusaale, kulankii Madbacadda 2-1 aad ku badisay, waa 1-0. Kulanka Jey 1-0 aad ku badisay. Sidoo kale marka la eego Raasan, Dekada bareja gasheen, Badbaado bareja gasheen. Macalimo, maxaa natiijada markaad fiirisid, maxaa loo aanay karaa? Ma weerarka kooxda Horseed ka xun mise?
Nani, marka aan ka hadlayno footballka, markaan ka hadlayno first leg iyo second leg waa different, waa big different, xaalad adagaa udhexeyso. Secondly, ciyaartooyga wuxuu ku jiraa competition uu ku jira, waxaa imaanayo week aa imaanayo, waxaa imaanayo mental strength wax la dhaho oo qofka yani asiga sida u diyaarsan yahay. Waxaa imaanayo tiimamkii kaleeto inuu ayagana ay ka cararayaan. Hadda Madbacadoo kaleeto relegation ay ka cararay, so way kula hardaday, 100% ay bixinay, juhdi badan ay ku gelinay. So ma noqonayso marka second leg wuu ka adag yahay first leg, so taasaa keenayso inuu xaaladii isbedesho. Adigana waxaa ku xisaabtamaysaa you must win, ina mar walba aa guuleysatid oo aa iska ilaalisid. So hal gool ku badi, shan gool ku badi, lix gool ku badi, todoba gool ku badi, you must win, inaad guuleysatid aa muhiim.
Faal ahaan waxaa markay kooxda rabtay inay hogaan ama horyaal qaado, waxaa lagu ogaadaa natiijada iyo sida goolashay dhalinayso. Tusaale, haddii maanta Hegan hal gool kaa sareyso, horyaal sidaan ku dhammaan lahaa, kaalin saddexaad gali lahayd. So marka goolasha badan waxay kaa caawinaya mar qaar in kaalmo fiican aad gashid. So marka hadda kulanka soo aadan, maadaama hadda kulamada ugu dambeeyey min 1-0 aad kusoo adkaanaysay, kulanka soo aadan Macalin Daadir Amine waxaan eegi doonaa sinaftirkiisa ee shantii kulan ugu dambeysay ama lixdii kulan ugu dambeysay formku ku jiray, natiijooyinku helay. Intaan su-aashaan ku weydiin, MCC aan isla eegi doonaa natiijooyinkii ay abuureen ee kulamadii ugu dambeeyey. MCC 1-0 kusoo adkaatay kulanka ugu dambeeyey Dekadaha, Badbaado afar ay ugu adkaatay, Gaadiidkii barbarac la gashay, lix gool Jasiira ugu soo adkaatay, Elman 1-0 ugu adkaatay. Maxaa meeshaas ka abuurmaya marka la eego in lix gool mar ay ku adkaatay, in mar ay ku adkaatay afar gool? Intaas waa sheeg goolasha oo dhow ay caawin karo kooxda MCC. Ma dhihi karaa marka MCC waxay ku fiican tahay dhankii weerarka, Horseedna dhanka daafacshada ku fiican tahay, ma dhihi karnaa?
Wallaahi waad dareemi kartaa. Waxaa umaleynaa first leg, waxaa umaleynaa 37 goals aa dhalinay, so there is no reason oo la dhihi karo Horseed weerarkeeda iyo finishingkeeda.
Maxaa
Waa ku sheegay, waxaa dhacayso tiimamka waxay ka cararayaan relegation ay ka cararayaan, tiimamka competitionkay ku tartamayaan. Waad dareemi kartaa Dekadaha last first leg ani waa soo garaacay, Badbaado toddoba iyo xoogaa kusoo dhuftay, Badbaado draw la galay, Dekadahana draw la galay. Scenario-daas waxay kutusaysaa Madbacadda waa aragtay shan iyo xoogaa ayaan kusoo dhuftay, haddana waxaa la galay 2-1 oo last minute aan ku badiyey. So marka footballka ku siinayo mar walba xaaladda aad ku jirtid, sometimes waxaa ku siinayo ciyaartoyda waxay yasayaan tiimka, tiimkiina wuxuu kusoo galaa 100%. Sometimes waxaa dhacayso inay dhahaan "Tiimkan mi ahaa toddoba uga badina, haddana toddoba kale uga badinayna." So mentalitygaasa wuxuu keeni karaa inaa marka, so mostly anaga as a coach waxaa leenahay mar walba inaan ku dagaalano xaaladda lagu jiro, daraasaadkeeda inaan sameyno, because analyze inaan sameynaysaa ciyaartooyga maxaa ka qaldan, weak side-kaaga muxuu ahaa, strongholdkaaga muxuu ahaa, maxaa si xaaladaada ay abuureysaa. So ma dhihi karno marka now MCC 100% second leg intaa ku mareyso Horseedna gool dhalinta kuma fiicno. Maybe waxaa laga yaabaa challenge-ga iyo caqabadaha ee la kulantay, siday ula wadeegtay, siday u wajahday iyo annaga caqabadihii sidaa u wajahnay ina annaga ay kala duwan tahay.
Taas aaminsantaa, waa gartay. Laakiin markii cabir ahaan loo fiiriyo, shantii kulan ugu dambeysay iyadaa ay goolasha ugu badneed dhalisay markii dhankaada loo fiiriyo ama Horseed. Macalinadir, tababarkii ugu dambeeyaa sameyseen, soo laabashada Lambaza maxay kaaga dhigantaa, maadaama kulanka ugu dambeeyey goolhayihii labaad aada aaminteen, form fiicanna sameeyey, ilaa taageerayaasha ilaa maamulka ay aada ugu sacbiyeen badbaadintuu sameeyey, ilaa dhowr fursadoo badbaadiyey, soo laabashada Lambaza?
Sidaa markii hore u sheegayba, aniga cabsi weyn kama qabin maqnaashaha Yuusuf, inkastoo ciyaartooyda ugu muhiimsan uu ahaa uu ku jiray. Ciyaartooy markuu maqan yahay, dee ciyaartooy kalaa meesha joogo, ciyaaryahanka asaa la rabaa marka jaaniska inuu ka faa'iideysto. Cabdishakuurna waxa waaye dee waqtigiisa oo noqday, dee jaaniskaasna wuu helay, inuu ka faa'iidaystana asaa laga rabay, wuuna ka faa'iidaystay. Waana ugu mahadcelinaya sida kooxda ugu caawiyey iyo nafsad ahaantiis sida ugu caawiyey, ciyaar fiican uu soo bandhigay.
Door noocee ayuu ku lahaa kala kulankan?
Doorka ugu weynaa asaaba kulahaa because of Saving fiican uu sameeyey.
Kulankan Horseed.
Maxaa la yirahdaa, ciyaarta hadduusan saving ka sameyn lahayn problem uu ahaa lahaa. Marka dee ciyaaraha waaweyn markay dhacayaan ilaa ay ciyaarta ka dhamaatana dhinacna looma saadaali karo. Asigana doorka ugu weynaa oo shaqadiisii wuu kasoo baxay, wuuna isxil saaray, maxaa la mas-uuliyadda laga rabin wuu soo gutay. Mahad celintiisi, abaalmarintiisna waa helay, because of mararka qaar qofka kuu shaqeeyo mar walba waa inuu heli karaa mahad celin iyo abaalmarin, waa inuu heli karaa. Marka Cabdishakuur mustaqbal fiican uu leeyahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa jaaniskan jaanisyo badan inuu heli doonaa rajeynayaa. Midaas ahayd. Yuusuf hadda uu kusoo laabtay shaqada, Shakuurna wuu joogaa. Marka insha Allah dee hadda kooxda waa okay, walow xilligaa marka lasoo gaaro ciyaartooyda, sida dee Macalin Cali uu sheegay, ciyaartooyda dhaawacaa wada galayo, daalaa wada galayo, waa horyaalkiyaa dhammaan rabo, problemkaa badanayo, fikir badanaa ku galayo. Sida markii hore ciyaartooyda waa fresh, macalinkii waa fresh, meela la wada orda. Laakiin hadda markuu dhammaanayo horyaalkii, ciyaartooyda rabtid inaa isticmaalid waa wada buuko, mida oo anqow ka dhaawacan, mid jilib ka dhaawacan, mid lafdheer ka, mid hamstring ka dhaawacan, buuko waa ayaga wada dhanba. Marka anaga lema kooxihii dhanaa xaaladda sidaa iska noqonayo horyaalka markuu dhammaanayo. Lastrina maanta sameynay, alxamdulilah, wax problem ahna ma qabno. Kooxda berin waa wada diyaar inay wajahaan Horseed. Marka waxaan rajeynayaa de insha Allah inuu caafimaad Ilaahay noogu dhameeyo, intaasaa Ilaahay ka baryayaa.
Waa gartay. Last league waa sameysay Macalin Cali, ma jira ciyaartoy dhaawac kaaga maqan oo kulankan weynka seegay?
Maya, ciyaartoydeena dhan completely waa dhan yihiin, tactically ahaan, technically ahaan, mental ahaan and physical ahaan.
Dhamaan tam.
Yes.
Waa gartay. Atosh ayaa mar kale ka hor imaan doona MCC, taas saameyn iyo barsi ahaan ciyaarta meeqa ku lahaa karaa oo dhankiina, maadaama MCC na la soo ciyaaray?
Catoosh horta waa dhowr iyo tobankii sano ciyaartooyda ugu fiicna dalku ku jiraa. Haddana waxaan isleeyahay bo waqtigiisa ugu fiicnaa inuu ku jiro aan aaminsanahay. Hadeer Catoosh ciyaartooy fiican waaye, ciyaartooy oo maanta dee Soomaalinimada naftirkeeda hataa ay si fiican u yaqaanaan waaye. Catoosh waqti fiican ugu qaatay, haddana waqti fiican ku jiro, kooxda uu ciyaarayna dee way saamaxay, macalinkan wuu saamaxaa. Catoosh sanadihii hore uu dheelay hadduu ka duwan yahay, waana dareemi kartaa labada shay caawinayso. Macalin uu helay dee maanta ku shaqeynayo, wax tusaayo, wax ilan moogtahay qofku ag joogo waa inaad dareemi kartaa, dee waa inaa qof heshaa. Marka macalin Calin si fiican uu caabiyey, ciyaartooyda hadda joogtana si fiican. That's why Catoosha hadda kooxda 90% inuu ku lug leeyahay guulaheeda iyo waxqabadkeeda inuu ku lug leeyahay aan aaminsanahay. Laakiin anaga targetkeena keliya ma ahana Catoosh, waa 11-da garoonka soo galayso oo beri Macalin Cali oo asi garoonka lasoo geli doono. Anaga targetkeena wuxuu yahay inaan Horseed u baxno. Marka laakiin Catoosh saameyn wuu ku yeelana because of ciyaartooy waayo arag muddo garoonka soo jiri waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dee waa haysanaa anaga ciyaartooy kale oo waayo arag ah oo maxaa la yiraahdaa oo khabiir ah oo shaqada qabsan karo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dee muhiimadeena ciyaar fiican kasoo meesha ka dhacdo, Ilaahayna kheyr iyo caafimaad inuu ku dhameeyo.
Waa gartay. Macalimo Mahad Shiine kulamada ugu dambeeyay oo ka maqnaa kooxda Horseed, dhaawac ugu maqnaa, kulanka qayb ma ka noqon doona mas-uuliyad dhaawac ku maqan?
Walaahi sidaa kuu sheegayba waa diyaar. Consultantigooda ciyaartooygeena annaga waxaa ku fiicannahay soo Horseed waxaa jiraan dhaqaatiir consultation noo sameeyaan oo la xiriiraan ciyaartooygeena xaalad walba oo lasoo gudbanaato, ama hamstring ha noqoto ama ankle problem ha noqoto ama maarkino wixii oo lasoo gudbanaado oo structurekiisa ku saabsan, bodygiisa structure ku saabsan. So.
So marka rehabkiisa loo sameynayaa, waa la diyaarinaya ciyaartooyga, will prepare. So marka waxaa ku leeyahay the whole players oo Horseed dhammaantood saxada diyaar u yihiin.
Isla su-aashan dhankaada waaye. Ibrahim Rasta kooxda waa kabtanka koowaad. In muddo sanad iyo bilooyin ayuu ka maqnaa garoomada oo dhaawac ugu maqnaa oo LC-ga ah. Ugu dambeyn uu soo laabtay, kulan dhaweyd oo bedel kusoo galay. Kulankan weyn door nooce ayuu ku leeyahay kabtanka?
Wallaahi markaa ka hadalno macalin Cali ahaan, all playerskayga waxaa u malaynaa registrationka Horseed, I think 30 players aa u registration. So anaga aan selection u sameyn, ani macalin ahaan weli caato aan u geeyay xafiiska inay ii sign gareeyaan. So whole playerskayga same, kan kor saaran, kan technicalka fadhiya iyo kan dheelayaba, same mentality waaye, same issue waaye. Technically way diyaarsan yihiin, because ase macalin ahaan ani markaan selection sameynayno, ciyaartooyda fulin karta xaaladda aan aniga u baahanahay macalin ahaan ay ready. So Ibrahim qeybu ka yahay, inkastoo oo yahay key playerkeena, ciyaartooygeena, ciyaartooyadeena ugu muhiimsan, senior player ah, legend yahay. So muhiimaddan aniga marka oo awoodda aan saaraya waxay tahay oo muhiimka ah youngest players and legend. So legendiga wuxuu wadayaa youngest. Marka role model aan ka dhiga, waxaan u diyaariyaa inuu kan tuso wadadii uu ku hagi lahaa, because tomorrow markuu kan baneeyo, kii yaraa inuu heli karo mentality uu footballkiisa ku dheelo oo long process u maro. So marka ani scenaariyada aan isticmaalaa waxay tahay inaan helo legend leadership igu sameeyo ciyaalka dhalinyarada yar ka soo baxayo, si tomorrow marka waqtigiisii uu dhammaado uu kan u waxeeyo. So Ibrahim waxa waaye waa waxaan leenahay soo noqoshadiisa aada ugu faraxsannahay, because waa leadership waaye, waa hero waaye. Waa rag badanaa joogaan oo asiga la midka ah. Cadaani Bare aa joogo, waxaa joogaan Hanadaa joogo, waxaa joogo Mahadaa joogaan, dadkaas oo dhanaa joogaan. Waxaa joogaan rag waaweyn oo legend ah. Adani waa nin leadership ah, ciyaartooyda wadaayo, hagaayo. Ibrahim Sem asigana waa sidoo kaleeto. So marka Catoosh oo senior ah, asiga naftirkiisa oo mar walba asigana ciyaartooyda hagaayo. So marka as a coach keligiis mahan. Marka ciyaartooyda unity sameeyaan, legend iyo youngest iyo coachka israacaan, scenaariyadan Horseed meeshay joogto maanta oo quruxda badan soo baxayso. So that's why waxaan annaga mar walba ku xisaabtamaynaa technicalkeena from German, macalin iyo ciyaartooy, inaan one road one heart oo loogada ah aan isticmaalno.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeya soo gaarnay, Macalin Dadir. Maadaama kulanka uu yahay kulan aada u weyn, taageera badan imaada, waxaan aragnay rabshado badan inuu garoonka ka dhaco markii kulankan camal la ciyaarayo. Maadaama labada macalin kale hogaaminaysay, taageerayaasha ugu badan u imaanaya labadiina koox ay kala yihiin, fariin noocee ayaad u diraysaa taageerayaasha, maadaama kubadda cagta aan ogna inay tahay mid nabadeed, mid isdhexgal ah, mid walaaltimo isjecel ah? Maxay tahay fariintaa diris macalin?
Marka hore halkaana ka salaamaya qof walba muuqaalkeyga soo gaarayo. Waxaan leeyahay horta marka aada u mahadsantihiin. Quruxda ciyaarahu ay waa taageerayaasha, xamaasadda in la ciyaaro. Ilaa hadda haddii la dhaho albaabaha la xira, taageer ma soo galayo, ciyaarta nuur maba yeelanayso. Ayaga la-aantooda taageeraha lama ciyaari karo. Haddana dee waxay u baahan tahay si akhlaaqiyan ixtiraam ku jiro. Dadka ciyaaraya ayagaa dadka iska dhex jecel. Keliya kubaddaas iyo 90-kaas daqiiqa isaga hor imaanayaan. Marka taageerayaasha waxaan ka codsan lahaa dee in xamaasadooda ay hoos u dhigaan, keliya ciyaartooda iyo kooxda ay taageerayaan inay u sacabdhabaan. Waxaan kale kula tali lahaa in si deganaan oo wanaagsan oo qurux badan kooxda dee oo guuleysato hambalya la dhaho, kooxda lagu guuldareysantana no problem, dee waqtigeedu noqon waaye, qof walba wuu jeclaa inoo badiyo. Taageerayaashana ayagaa naga xifaaltan badanba annaga macalimiinteena, ciyaartooydeena caadi iskana. Ana hadda Macalin Cali waa is aragnay game Horseed iyo MCC, maba isku soo qaadinba, caadi isku salaani, waa sheekeysan. Laakiin waxaa macquul ah taageerayaasha inay maanta buuqayaan, caawa beri dhan laiska foofoodeynayo. Marka xamaasaddaa ka keenayso. Marka waxaan rajeynaya de insha Allah de inay dulqaad ku daraan, xamaasadoodana xoogaa hoos u dejiyaan, inay ku qancaan qadarta meesha imaado, guul iyo guul darab inay ku qancaan, oo foodo iyo buuqo aysan meesha ka dhicin, ay ciyaarta quruxdiisa ayaga inay yihiin inay dareemaan rajeynaya insha Allah.
Macalin Cali, adiga fariintaada u diraysa taageerayaasha labada dhinacbo?
Waxaan leeyahay taageerayaasha, waad dareemi kartaa waxa is ag fadhiya waa labada macalin oo kala hogaaminaysay MCC iyo Horseed.
Waana dareemi kartaa dagaalka ugu badan aniga macalinka oo kooxaha hogaaminaa dhexmara. Haddana saaxiib baan nahay, waa sheekeysanaynaa, waana isla socnaa. So that's why waxaa u sheegayaa, football is entertainment. Waxaa waaye waa ku raaxaysasho. Markaad timaadaan, macalin Daadir iyo anigaba iyo Horseed iyo MCC ba, banooni qurux badan oo ku raaxaysataan, laakiin dagaalka, dhagax isku tuurka ama qoriga wax jira maaha. So taageer tiimkaaga, u istaag, qayli, jeer garee, mar walbana waxaa u taagnaa tiimkaaga, laakiin ha dhibaateynin walaalka, hana u geysanin dhib. Taasaan marka fartiinta u faraya. So fartiinta kale aan faraya waxay tahay tiimka Caawiya Maalin sida ku aqaana aniga waa taageerayaal nabadeed oo aad iyo aad footballka u jecel, xamaasaysan, laakiin xamaasadooda aan ku darinin mid oo ama fowda ah ama dhib ah. So MCC na sidoo kaleeto, sidaa ani ku aqaano, dhowr jeer aa la dheelay, sidaasoo kaleeto iyo si lamid ah. So marka guys, waxaan leeyahay strong, taageer tiimkaaga, ha dhibaateyn walaalka. Ani Daadirne saaxiibbaan nahay, game kale isku adkeynayna maahane sideena kaleeto your brother.
Waa gartay, aada waa mahadsantihiin. Ciyaarta weli wax yaraa ka dhiman. Maxay tahay fariinta aad labadii isku diraysiin, maadaama taageerayaasha loo diray, macalin fariinta u diraysid, aada fariinta u diraysid, maxay tahay maadaama is ag fadhisiin?
Wallahi ani ahaanteyda macalin Daadir waxaa leeyahay, waxaa umaleynaya the whole week, 2, 4 days oo from markuu ka imaada gameka waa isa soo diyaarinayay. So marka anina waa is diyaarinaya. So marka qof walbane ciyaar maahan, qosol maahan, must win wa. Hadduu soo badinin xaaladda waxaa waaye waa iska sii. So marka ani Cali ahaan waxaa leeyahay, I'll try my best. Aniga dhinacayga waa isku soo Waa isku soo diyaariyey.
Waa adagtahay. Oo ku kalsoontahay.
So marka asigana sidaasoo kale rajeynaya, asigana sidoo kaleeto macalin Daadir. Welcome, welcome to
Maalintii oo dekeda aan dhamaystay, maalinkaas waxaan dhahay focus on Horseed. Maalinkaasa diyaar garowga Horseed bilaabay.
Wadada ugu adkeeda hadda ma rabtaade?
Yes, beritole insha Allah waxaa rajeynayaa dee waa diyaaranahay annaga Horseed. Waxaa rajeynayaa dee inaysan bahashi ay noo qaadan, doonna la imaadaan insha Allah. Saasay noqonaya. Marka aadaan isku ixtiraamsanaa, problem ma jiro. Aniga macalinka waxaan ku waxaa waa dee muhiimadda dee annaga iyaas isma dagaalna, ciyaartoydana isma dagaalan. Marka bis keliya insha Allah dee Ilaahay horta mar walba waxaa ku celcelinaya waxay tahay inuu caafimaad noogu dhameeyo, ciyaar qurux badanna dee inay ka dhacdo muhiimadda, oo anagoo wada faraxsan maba dhici doontee. Anagoo isdagaalnay isla dhicin bis, anagoo wada faraxsan ma dhicaysa.
Ma dhicaysa.
Ah.
Waa ku dhici karta sina barbdhac.
Saddex dhibcood, saddex dhibcood haddaa helno Waa wada farxayna.
waa nadiif ah.
Laakiin maadaama wax lela helayo dee in qanaca Ilaaha muhimka wax meesha keenayo, laakiin inuusan dhib dhicinaa rajeynaya dee insha Allah. Mana dhici doonto.
Waa gartay, aada sida isgacan qaada. Waa markii ugu dambeysay kadib garoonka ayaa noo balanaya.
Waa isgacan qaadnaa mar walba, macalin.
Hadda salaam.
Thank you, insha Allah.
Daadir iyo Macalin Cali, aad waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeeyaa labadiinaba guul, inkastoo aan awoodi lahaa saddex saddex aan isiin lahaa, dhibaatada naga dhaafaan dhihi lahaa, hawshiina sii wata, lagama noqonayso. Labadiinaba guul aan idiin rajeey doona. Daawadeynta siyaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii hordhac ahaan la yeeshay labada macalin ee kala hogaamisa Horseed iyo naadiga MCC. Waxaan ahaa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.